Maxamuud Saleebaanow, war tolka gunnimada maa ka daysaan? War nasa ma wiidan ahayn? War tolkeen Dhulbahante ee maanta madaxa iskula jira, ee maanta inuu kala tago oo sidii shalay dhacday qaar Isaaq iyo Somaliland u galo wax yar u jira, annagaa ku dhex jirna oo ka dhex kalluumaysanayne, tolka munaafaqadda maa ka dayno? Garaad Jaamac Garaad Cali Siciid Cabdulaahi Deni buu u shaqaynayaa. Siciid Deni iyo isagaa is og in sidii xildhibaanadii Isaaq ee Muqdisho laga xidhan jiray kuwa Dhulbahanta Garowe laga xusho, oo hadeerba Siciid Deni qorshaheeda uu sii bilaabay buuna ka shaqaynayaa. Ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil iyo Madaxweyne Firdhiyana saddexduba waxay u shaqaynayaan Aaranjan, waxay u shaqaynayaan Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido. War jamaahiirey, ma been baa idiin sheegaa? War Dhulbahantoo, ma been baa idiin sheegaa? Intaa ka badan, war intaa ka badan ma xishoonayno. Annagaa sheegayna waxaan qarin jirnay. Tolka ilma adeerayaal oo foodadaan ka dayno. Maanta hartigii kalaan kala dhimanay. Warsangeliya Dashiisho iyo Leelkasoo dadka noogu dhowo waa cuqdad noo qaba. Majeerteenkii kale Cali Saleebaan baa darteen Daacishu noqdo buuraha galay. Reer Bicdyahan baa darteen wuxuu ogaadeen iyo balaayo daran qaaraan ula noqday. War annagii dhexdeennii baa sii kala tagnay. Maanta Boqor Burhaan oo boqorkii Daarooda, wallaahi bah Dhulbahanta ma aqoonsana, caaqil gaaray leeyihiin. Ciise Maxamuud baa waxay marayaan isinkii shanaad sanadkii ugu dambeeyay inay samaystaan. Cumar Maxamuudna ma soo dhowaan. War Maxamuud Saleebaanow, cadka xaaraanta aan ku heshinay baa halkaana dhigay, cadka baktigaayoo nasabka ahayn baa halkaana dhigaye, tolka munaafaqada aan ka dayno. Xogtii iyo xasharaariqii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo kulankii maanta isimada dhaqanka Dhulbahanta qaar ka mida iyo Firdhiyo ku dhex maray madaxtooyadana caawa anaa idiin haya. Run badan iyo xaqiiqo badan oo aan ka laandheereeyey oo aan islahaa tolkaa dekanaha usoo jiidina, wallaahi caawa anaa sheegaya. Sun hadday ka qaraar tahay waa sii daynayaa. Sheergareeya barnaamijkan, ha la isgaarsiiyo, Dhulbahanta meel walba ha looga tuuro. Tala dhaxalgal ahna waa u reebayaa wiilasha masaakiinta iyo jamaahiirta ah ee Facebooka asbuuca xiriirka ka mudaharaadaya. Waxba gacan idinkuma jiraan jamaahiire. Caawa anaa tale idiin sheegaye, isgaarsiiya barnaamijka. Qodobka labaad ee barnaamijkaygana waxaa rabaa inaan ku dul istaago agaasimaha qaranka hay-adda Soomaaliya, waa Mahad Salaade, baa wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Mahad Salaad keligiis ma soo socdo, wuxuu hub iyo dabaabaad usoo wadaa beeshiisii Habargidir. Wuxuu qorshaynayaa dagaal kale inuu Gaalkacyo ka bilaabo, in Harti furinta silinta oog ee Isaaq aan ku jiijiidayno laga mashquuliyo, Gaalkacyo furin kale laga dhigo. Anigu Habargidir waa taqaanaano, jileec iyo fariin nabadnimo iyo intaba halkan kama diro. Habargidiray, dab baa ku ciyaaraysaana ka jooga. Mahad Salaadoo dab baa ku ciyaaraysaa, malakulmowdkaagii baa ku ciyaaraysaa, ka joog. 2016-kii wixii Gaalkacyada kaga dhacay waa xasuusataan. Xogtiina waa haynaa, updatekiina waa haynaa, hubka Muqdisho laga soo daabulaya waa haynaa, hanka iyo waxa aad damacsantihiinna waa garanaynaa. Barnaamijkayga qodobka labaad, Hartiga maanta madaxa iskula jira iyo Maxamuud Saleebaanka Garowe kursiga isku ceersanaya iyo Habargidir waxa ay qorsheenasana waa ku dul istaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, sheergareeya barnaamijka, qof walba luuqiisa ha loogu diro. Page-kaygana waxaa kaa codsanayaa inaad soo follow garaysid. Waxaa rabaa inaan ku bilaabo tolkay caawa. Waxaa rabaa inaan si gaara ula hadla Maxamuud Saleebaan. War anaa wiil Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana, war anaa xaqiiqada ku dhimanaya, war anaan gunnimadii tolkeennii kala shalay ay nooga dhinteen oo cuqdada noogu qaadeen oo annaga maanta aan ku heshiin leenahay oo ku kala tagnay, anaa caawa kashifaya oo sheegaya. War tolkay Maxamuud Saleebaan oo Dhulbahanta muwaana ka xishoonayn? War tolkeenoo nimanka ilmaadeeradeena 800 oo wiil ka dhimatay ee 2000 oo wiil ka dhaawacantay ee ku naafowday ma waana ka xishoonono Ilaahay aana aqoon? War tolkeenoo ma waana nasab ahayn? War tolkeen Maxamuud Saleebaanow, nimankaa tolkeena maxaa madaxa isugu gelinaynaa? Annagaa ku dhex jirna, annagaa ka dhex kalluumaysanayna, annagaa kala dirsannay, annagay noo shaqaynayaan. Runtu waa intaase, ilma adeeryaal, Ilaahay maa ka xishootaan oo tolka ka xishootaan oo Ilaahay ka baqdaan? Muwaydan nasab ahayn? Sidee wiil walaalkaaya inaad kurtin ku dhigtid oo madaxa isku gelisid oo uu sidii shalay gunnimada aheedee 2000 oo wiil uga dhaawacmantay mar kale ugu celisid u rabtaa? Garaad Jaamac Garaad Cali, war Dhulbahantoo si fiican miyay maqashaan? War wiilasha jamaahiirta ah ee shalay mudaharaadaya Facebooka mudaharaadka ka wadow, si fiican ma ii maqashaan? Wallaahi waxba gacan idinkuma jiraan. Wallaahi anaa runta idiin sheegay caawa. Wallaahi, wallaahi waa dhaar, waa kitaab Ilaahiya. Xaqiiqada anaa og, miiska gadaashiisa iyo daaha dabadiisa anaa ku jiray, anaa wax badan halkaa wax ka xeerin jiro oo baqarin jiray. Garaad Jaamac Garaad Cali Siciid Cabdullaahi Deni buu u shaqaynayaa. Siciid Deni bay isla og yihiin qorshaha Garaad Jaamac Garaad Cali.
Loo soo wakiishay oo Laascaanood u yimaadayna waxaa weeye inaan xildhibaan Dhulbahantaa la xulin, kuwii shalay joogayna aysa soo laaban. Siciidanina sidii xildhibaanada Isaaqa yaa ee Muqdisho looga xuli jiray ee la oran jiray Isaaq bay matalaan, si lamida oo Dhulbahanta intuu Garowa uga xulo inuu dhaho Dhulbahantay matalaan. Meeshay ku dambaynaysana waa ognahay, cawaaqib xumadeedana waa ognahay. Majeerteen nacaybkiibaa soo laabanaya. Dhulbahanta wuxuu leeyahay Majeerteen baa xaniyaha nahaya, Majeerteenka kale waxba yaan la eedeen, godob yaan la saarin. Maxamuud Saleebaan wey waxa xaniyaha idahaya. Walaalayaal, meeshay ku dambaynaysa waxaa weeye in Mahad Cambaashe kuwo badan u xaroodaan, in Isaaq kuwo badan u xaroodaan, in Laascaanood iyo SCC gunnimadii iyo kala qaybsanaantii iyo horgalnimadii iyo wixii aan Harti ka kaftami weyna 15 sano lagu soo celiyo weeye. Siciidani iyo Garaad Jaamac Garaad Cali mashruuca ay wataan waa kaas weeye. Anu waxba qarin mayo, nin gaara maanta xushmeyn mayo. Ina Garaad Cali garaadkayga weeye, si gaaraa u taageeraa, hadal cadadiisa iyo aragtidiisaa jeclahay. Laakiin maanta wax fiican wallaahi buusan ka shaqaynayn, oo bilaahi buusan ka shaqaynayn, oo tallaahi buusan ka shaqaynayn. Anaa sheegaya. Waxaa ii soo haray ina Garaad Saleebaan, waa Cabdulaahi Garaad Saleebaane, iyo ina Garaad Ismaaciil, waa Jaamac Garaad Ismaaciile, iyo madaxweyne Firdhiye oo labadooda la socda. Wallaahi waxay u adeegayaan Aaranjaan, waxay u adeegayaan Maxamuud Shido, waxay u adeegayaan Xasan Shire Abgaal. Waxay ka shaqaynayaan 17kii sharmuuto ee Harti iyo Dhulbahante iyo tolweynaha Majeerteenba kala dilay in sidoodii loo soo celiyo, in sidoodii loogu cusboonaysiiyo 2 sano hor leh. 2 sano haddii loo cusboonaysiiyo, hadhow yaa ka qaadaya xilka? Shanta sano waa dhammaysanayaane, yaase ogol? Horta Dhulbahantow, khilaafka idahaya iyo madaxa iskula jidhaan waa khilaaf Maxamuud Saleebaan Garowe ay kasoo waarideen weeye. Waa khilaaf Aaran Jaan iyo Deni dagaalkii u dhexeeya Garowe Dhulbahante gudihiisa loo soo raray weeye. Wiilasha masaakiinta ah ee qoraxda taagan, ee shalayna dhagaxa tuurayey, ee maantana mudaharaadka Facebooka ka wada jamaahiirta ah, gacanta waxba ugama jiraan. Isimo maanta wax u dhiciya ma leh, maamul maanta wax u dhiciya ma leh. Waa qaawan yihiin, cidlay taagan yihiin. Anaa caawa runta u sheegaya, ilmaadeerayaal, waxbay meesha idinma yaallaan. Odayaashaan ama guryaha ugu daadanaysaan, ama tuuriyeynaysaan, ama dhagax isaga soo saaraysaan, waa awoodaane. Mahad Cambaashe iyo Isaaqoo dhishiikayaal watay Nuux Taani baa tuuryo kala hor tagteene. Ilmaadeerayaal, kacdoon cusub ama bilaabaysaan. Caawa xaqiiqadaas sun hadday ka qaraar tahay xataa anaa sheegaye. Ilmaadeerayaal, biyo ku cabba. Ina Garaad Saleebaan iyo ina Garaad Ismaaciil iyo madaxweyne Firdhiye Aaran Jaan bay u shaqaynayaan, Ciise Maxamuud bay u shaqaynayaan, Maxamuud Saleebaan bay u shaqaynayaan. Nimankaasay dhisanayaan, mashruuc siyaasadeed bay qaateen, waa dalaaliin siyaasadeed weeye. Ina Garaad Calina Siciid Cabdulaahi Deni buu u shaqaynayaa, Siciid Deni buu dhisayaa, Siciid Deni inuu soo laabtuu ka shaqaynayaa. Waa dalaal kale oo siyaasadeed weeye. Wax masiir Dhulbahanta ay ka shaqaynayaan ma leh, wax tala Dhulbahantanimo ay ka shaqaynayaan ma leh. Ilaahow runta ma sheegay? Ilaahow caawa waa taariikh. 2 sano iyo 3 sano kadib hadalkayga inuu soo baxaa laga yaabaa, markuu Harti sii kala dhinto oo qaar ka mida Isaaq soo wakiisho, in hadalkayga uu micno yeeshaa laga yaabaa. Ilaahow caawa ma sheegay? Jamaahiirta waxaan leeyahay, wadda aan idiin furnay inaad kacdoon kala qaadaan ma jiro. Kacdoon cusub oo dhiig ku daato, 800 ba haddayda ka dhimantay, 2000na waada ka dhaawacmatee. Kan waa masiirkiini, waa mustaqbalkiini, waa xaniyihiini. 10,000 hadday rabto hayda ka dhimatee, kacdoon cusub baa u baahan tihiin. Garaadadan inaad iska kicisaan baa u baahan tihiin. Firdhiye inaad madaxtooyada ugu daadataan baa u baahan tihiin. Intaa wixii kasoo hara soo maahan. War Facebook laga qayliyo waxba laguma bedelo, war Facebook laga mudaharaado waxba laguma bedelo. Calaacalka iyo huuhaada iyo waawarayda iska daaya, iska qaata. Garaadadiina hadday dalaaliin siyaasadeed noqdeen iyo madaxdiinii, iska qaata, ku gowracnaado. Waxay idinku idin qaadaan ku gowracnaada. Intaasaa idinkaga tegayaa qodobka isaga ah. Waxaa u malaynaya inaa caddeeyey tolkay Maxamuud Salama inaan la hadlay baa u malaynayaa. Majeerteen oo dhanna aan markhaati gashtay, Harti iyo Daaroodna aan markhaati gashtay. Intaa markaan leeyahay, waxaa ugala soo jeedaa maanta tolkan waxaa kala dilay ee kala mataqaanaa cuqdada geliyey ee mataqaanaa kala irdheeyey waa annaga Maxamuud Saleebaana weeye. Anaa wiil Maxamuud Saleebaana, anaa wiil Majeerteena. Kan Warsangeliga iyo kan Dashiishaha iyo kan Leelkase ee Puntland nala degan, wallaahi bayse calooshiisu saafi ahayn, wallaahi buusan ku qanacsanayn siday wax u socdaan. Hadduu awoodo oo uu dabaabaad qaadan karo oo uu nalayn karana, wuu nalayn lahaa. War kuwii Majeerteenka nala ahaa ee Saleebaan Maxamed nala ahaa baa Daacish noqday. Cali Saleebaan baa maanta buuraha galay. Boosaasay waxay ka qaadaan cashuur. Runta annagaa sheegana, ganacsiga Boosaaso sandaqad Allaha ka dhigay Cali Saleebaan Daacisha canshuurta. Maxamuud Saleebaan dartood bayna buuraha u fuuleen.
War reebicidyaan baa gobolka Doolle iyo Ogaadeen iyo Jigjiga iska dhiibay cadaalad markuu ilmaadeeradiis iyo tolkii ka waayey. War Ugaar Saleebaan iyo Suwaakroon iyo Ismaaciil Saleebaan nafi kuma harin, waa baaba'sanay, wixii ku jira annagaa ka dhuuqnay. War annagii cadaalad darradii intay nala fogaatay, annagii dhexdeennii Maxamuud Saleebaankiibaa maanta ku kala tegey. Boqorkii Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wallaahi caawa wiilka bah Dhulbahanta aflagaadu Facebook ula taagan yahay inuusan boqor u aqoonsanayn. Caaqil bayba samey, Siciidani baaba caaqil u sameeyeyba. Siciidani iyo Boqor Burhaan xataa salaanta iskama qaadaan. Soo laba nin oo Cusmaan Maxamuuda maaha, salaanta iskama qaadaan. War Ciise Maxamuud baa sii kala tegey. Ciise Maxamuudkii Maxamuud Saleebaan ugu fiicnaa ee Ciise ku caroo la oran jiray ee halka isi lahaabaa maanta sii kala dhaqaaqay. War maxaa kaloo haray oo aad noo sugaysaan? Cumar Maxamuud isagu ma dhoweynba. Cumar Maxamuud 98-dii, 95-tii, 1990, Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdullaahi Yuusuf waa ay siyaasadda ku loolami jireen buuba sii kala dhaqaaqayba. Cumar Axmed isagu ma soo dhowa. Waa kutlad weeye, waa urur weeye isku tegay weeye. Urur waxa weeye isku tegay, difaaca ka dhexeeya inay Gaalkacyana xabadda ka wada ridaan, Laascaanoodna ka wada ridaan keliya ka dhexeeya. Maanta wax kaloo isugu jira ee tolnimo ah oo ixtiraam oo nasabnimaana ma jiro. Anaa runta idiin sheegaye. War tolka ha laga xishooda, ilmaadeerayaal. Cadaalad darrada annaga maanta Cumar iyo Cismaan iyo Ciise dhexdiisa isugu muuqdo baa Harti iyo Daarood iyo Majeerteenna ku kala jebinay. Annagaa runta sheegane. Barnaamijkay qodobkiisa koowaad inaan ku dheeraaday baan rajaynayaa, intaasaa uga baxayaa. Waxaa rabaa inaan usoo jeesto Habar Gidir iyo Hawiye iyo Mahad Salaad. Ninkii Mahad Salaad ahaa magaalada Gaalkacyo kusoo wajahan yahaa. Maanta hadduusan imaana, berri buu imaanayaa. Mahad Salaad ha yimaado, waa magaaladiisii, waa Habar Gidir, magaalada dhinac bay ka degan tahay, waa dhulkiisii, waa ilmaadeeradiisii, waa dadkiisii. Mahad wuxuu wadaa hoobiyaal, Mahad wuxuu wadaa dabaabaad, Mahad wuxuu wadaa hubkii Haramcad iyo Gorgor. Mahad wuxuu ka shaqaynayaa, wuxuu fulinayaa barnaamijka UPD sanadkii horena ay caanka ku ahayd ee isku dirka beelaha Soomaaliyeed. Mahad Salaad wuxuu ka shaqaynayaa oo Isaaq iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale usoo wakiisheen iyo Ismaaciil Cumar Geelle in Hartiga maanta salinta jooga ee Boqdharkayn iyo Qorlugud xabadda ka ridaya in la mashquuliyo, in furin cusub Gaalkacyo looga furo, in Gaalkacyo mar kale goob caladeed laga dhigo. Sacad iyo Cumar Maxamed anuu ma rabo inaa maanta xataa gaar ula hadlo, ma rabo inaa Majeerteen iyo Habargidir gaar ula hadlo. Fariin nabadeed iyo hadal jilicsanna igamiidan baran. Mahadoo soo socaan ku leenahay, Habargidiray soo socaa idin leenahay. Waxaa ka heshaa waxbaha naga siinina. Gaalkacyo waa tii 2016-kii weeye, waa tii 2015-kii dharbaaxada laidinkugu dhigay weeye. Haddaa xasuus leedihiin oo idin umul ahayn, waa tii 1993 balaqiinii haaf qiyaame lagu jiiday weeye, waa tii 89-kii Bardagool iyada iyo dhulkii hawdka iyo cadduunka laydinkaga dhaansaday weeye. Waxaa ka heshaana waxba ha naga siinina. Hubka Haramcad iyo Gorgore Turkiga laga keenayna noola soo orda, walaalayaal. Kaarayaashan iyo suuyadan iyo hoobiyaashan iyo dabaabaadkan hadda haysanaba hub annagu aan leenahay ma ahe, waa hub Jenaraal Barwaaqe iyo Caydiid aan ka furanay. Noola soo dhaqaaqo hubka, noola soo dhaqsadaan idin leenahay, waxbaha nagala soo daahnina. Hadal kale, Habargidir iyo Hawiye nabad iyo tolnimo iyo darisnimo waxba kuma leh. Ninkii sidaa ula hadla ee dhaha soo socda siraaday ee futada kab ka geliya bay ka baqaan. Ninkii addoonsada oo tunka igu qaadqaada dhaha sidii keena diid bay ka baqaan. Ninkii dharbaaxa dhagaha kaga dhufta oo indhaha ku dhufta bay ka baqaan oo ka xishoodaan. Habargidir iyo Hawiye hadday xishoonayaan, qabiilada koonfurta la degana masaakiinta ah ee Xamaraawi Xamaraawi leh ee mataqaanaa Gaaljecel iyo Shushumow iyo Bambanow leh, waxaas bay ka xishoon lahaayeen. Dadkaa ku agnool bay ka xishoon lahaayeen. Habargidir ma xishootee, waa baqdaa. Hawiye ma xishoodee, waa baqaa. Mahad Salaad iyo Xasan Garguurte oo Hiraab Hawiyaana soo socdaan leenahay. Anuu intaa wax ka badana u sheegaya male. Maxamuud Saleymaanka Garowe kursiga ku ordiyo Dhulbahanta isku diraya iyo tolkana iyo Dhulbahantaa maanta madaxa iskula jirow, waxaa idiin sheegayaa furin cusub baa Gaalkacyo kasoo socota. Sidaa isugu tashan lahaydeen oo khilaafkiina u dhammayn lahaydeen oo Ilaahay uga xishoon lahaydeen oo idinku isaga xishoon lahaydeen baa laydinka rabaa. Haddiidan sooma ahan taa iidan garawsanna, dee dharbaaxa idinku dhacaysa, guuldaraa idinku dhacaysa. Bini aadamka sideedaba wuxuusan isagu isku geysan Ilaahay uma keeno. Nin guuldaraystay waa nin gacmihiisa guuldarrada ku keensaday, nin guulaystayna waa nin guusha diyaarsaday oo ka shaqeeyey. Aad baa idiin salaamayaa, intaasaa uga baxayaa. Habar Gidir iyo Hawiye waa is arkaynaa. Anuu wiil reer Muduga ahay, wiil reer Gaalkacyooda ahay, wiil furin ku dhal ah baa ahay. Hadal jilicsan iyo hadal caataa waa liid, xaashaa lilah, igu imaan maysaan. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka. Jaw jaw.